Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey shirqool uu sheegay in dalka Itoobiya loogu dhigay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina habeennimadii xalay ahayd ku biiray xisbiyada mucaaridka. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay jiraan xildhibaano kale oo ka tirsan isbahaysiga mucaaridka oo hanjabaad ay u imanayaan.
Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinkan uu xalay ka hadlay xildhibaan garyaqaan Mustafe ee ah wanjalka. Arrintaasi arrin dhib yar annaga noolamay muuqan in nin xildhibaan oo ummaddu dooratay oo howlo gaara u tegay Itoobiya inta lagaga daba tago in la wanjalo oo la yidhaahdo, maad aragtay, ciidan loo sameeyo aan la garanayn, waa khatar loo badheedhay. Waayo sida caadigaa markaynu naqaano Itoobiya qofka caadiga lagu xidho, maad aragtay, ayaa oo rayida waaba si qof dowladdani soo wanjashay ayaa waxaa laga yaabaa inay sanada qaadato. Laakiin nin xildhibaan oo mudana ah waa shacabkaan nuu sheegayna halka arrintaasi marayso. Haddaanad noo codaynayn, ceel baan kugu ridaynaa, ama aad saba joog ama halka joog bay arrintaasi farriin tahay. Dee qaar baa la leeyahay dowladda kontaraagyad qaadan jirtay, haddaanad kontaraadadii waa lagaa qaadayaa. Hanjabaaddu way badan tahay. Waxaan leenahay dalka yaan lagu ciyaarin, dadka yaan lagu ciyaarin. Sharci baa la isku doortay, sharci baa qof walbana madax ku yahay.
Cidda xildhibaanadu hanjabaysaa waayo?
Waa cidda xildhibaankaa Mustafa waraysiga xalay toole uu bixiyey kaga daba tegtay Addis Ababa wey ee tirid magac dowladeed ku dacweysay xildhibaan howlo gaara Addis Ababa u jooga. Ka halkaa joogaa nabadgeli waayo, kuwa halkana maxaad malay? Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay ha la ixtiraamo shacabka, ha la ixtiraamo, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada dalka, ha la ixtiraamo doonista xildhibaanada, ha la ixtiraamo shacabkana. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa annaga tiradeedu way sugan tahay, insha Allahu tacaalana. Kulmiye dee waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faanine? Warqaddii madaxweynaha haystay iskugu yeedhidee ha iskugu kaa yeedha. Dee madaxweynuhu hadduu tiro haysto maxaa shacabka loo wareerinaya? Annaga tiradeedu way sugan tahay, aqlabiyadeeda waan haysanaa. Golaha waxa madax ina laiskugu yeedho waxaa le madaxweynaha leh, dhegeyso, madaxweynaha leh. Ninkaan tirada haysani waa ninka ka baqaya inuu almiidaan waasac golaha keena wey. Maad fahamtay? Waxa weeyaan taasina waxay caddayn u tahay in dib loo dhigayo, maalin walba dib loo dhigayo kalfadhiga oo ilaa 30-ka in la gaadhsiinayo. Shanta bishay ku egtaan filaya 30-ka cisho. Ma hadday tira hayaan berri fadhiisin lahayn, laakiin ma hayaan.
Waayo xildhibaan, ugu dambayn, ilaa iyo maalintii la doortay xildhibaan noqoteen ee lagu dhawaaqay natiijada, xildhibaanada mucaarid ka soo baxay waxay sheegayeen in iyagu shirgudoonka leeyihiin oo ay aqlabiyadu xaggaa joogto. Hadda waxaad moodaa in xildhibaanadii mucaaridka iyo kuwii xukuumadda haystay soo dhowaanayaan. Soo lama odhan karo guusha horaad ku siiseen, laakiin weli waxma dhawaa?
Waxba layskuma dhowaa, farqi weyn baa u dhexeeya labada dhinac. Xaqiiqduna hortiina iman doontaa, iska suga.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishin Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.